Ladiig la igu riday. Si toosaan u bilaabaya, Cabdiqaadirow.
Haye.
Dhammaan waa idin salaamay saxaabta.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guys, salaantana naga qaada. Waxaad samaysaan teeda kale ila gura sheekada. Team commenti ku dhiiglayaal ma joogtaan? All commenti ku dhiigle. Calaykum asalaam, soo dhawow. Salaantana iska qaada. Salaanta ka qaada dadka, guys. Laydinku dhufay. Okay. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ilana gura sheekada. Ina mari ugaasay.
Cabdiqaadirow, waxaan ahayn aniga iyo nin saaxiibo dayac. Waxaan wada dhigan jirnay iskuul.
Waa gartay.
Waxaanu aad iyo aad baanu saaxiib u lahayn ilaa iyo dugsi sare, ilaa iyo kii ugu hooseeyay ilaa kii ugu sarreeyay saaxiib baanu ahayn.
Gabadha?
Haa.
Haye, adiga maxaa lagu odhan jiray magacaa?
Aniga Maryan Ruun.
Ma ka daayo magaca caadiga sheegno. Ku daayo kaftanka. Hadda qof kastaa sheekadu soo qaado, qofku ka soo qaaday magaciisa ha sheego.
Okay. Saasaa lasoo dejiyey.
Haa.
Okay.
Si wuxuu kala duwanaa.
Aniga waxaa laygu yidhahdaa Zamzam, saaxiibadeena waxaa la yidhaahdaa Deeqa.
Samsamay balisaar balisaar muddaan sugayay balisaar balisaar ku socda.
Cabdiqaadir, in badan baanu saaxiib ahayn, inkastaan daris iyo jaartoona maanu ahayn, laakiin saaxiib waxaanu ahayn iskuulka iyaga dugsiga hoose ilaa iyo kii sare. Aad iyo aad saaxiib u ahaa, afka wax ku kala goosan jiray, nusu saaca wada cuni jiray. Marka Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah ayaanu aroos tagna.
Waa kow.
Arooskii baanu dhar isku eeg, maadaamaanu saaxiib nahay, arooska dhar isku eeg baan ku tagnaa.
Adkaatay, waan gartay.
Dhar isku eeg baanu ku tagnay, si qurux badan qurux badan qurux badan baanu u labisanay. Arooskii baan tagnay, arooskii baanu shidanay, arooskii baan kaale arag. Labada hablood arooskii dhan waxaan ka yeedhay labada hablood isku dharka eeg.
Haye.
Labada hablood ee isku dharka eeg.
Haye.
Arooskii markuu dhammaaday ayaa, Cabdiqaadir, waan soo tagnay. Deetana inamo xaafadda ah oo anagu weliba aanu jaar nahay, maxaan ku dhahdaa, ayaana soo kaxaynayay.
Waan gartaa.
Inamadii halkay naga soo kaxaynayeen, intaynana soo kaxayntee oo aan inamadii sugano, ayaabaa waxay yidhaahdeen in yarna suga, hablaanu maaragtay telefoonada kasoo qorqorananahay.
Yaa.
Inamadii waxay nagu yidhaahdeen in yarna suga, waan idin kaxaynanaa, halkaa noo yar fadhiista, hablaanu telefoonada kasoo qorqorananaa. Aan meesha ku baranay caawa.
Oo idinku Idinku maydaan hablahayn, ma rag baad haydeen?
May, annaga inamadan deris baan nahay oo dad walaalaa baan nahay oo dad ishungureeyaba ma nihin.
Waa gartay.
Waayahay baan ku nidhi, meel baan u fadhiisanayo. Cabdiqaadirow, laba inanoo malaha 12-kii caawa jaanis nagu raadinayay halkaa kasoo degaan bahal gaadhiya.
Haye. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo inamadu dee midba tuu doonay, kolley dee qof waliba dooq buu leeyahay. Annagu waan aamusanahay. Horta markiiba aniga inan ba igaga dhacdayoo aan saa ugu dhoolla cadeeyey markiiba.
Adaaba u dhool cadiis waan kusoo gaadhin ba.
Haa, markaan arkay inay nagu soo socdaan, waaw, naa inanka xagga xigaday baan ku yiri, caadi maaha.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in inamadii nagu soo degan, salaamu calaykum, calaykum asalaam, walaal ma idinla hadli karnaa?
Haye.
Markaasaan ku yiri haa walaalo anigu.
Haye.
Haa walaal, waad nala hadli kartiin, ma baadi baa idinka maqan?
Haye.
Markaasuu midkii kala qoslay. Markaa kaabad baan ku fadhinayo, inamadii kale dayday tegay aan suganaan aan maaragtay dariska sii kaxaynay.
Haye.
Deetana inamadii baa noo soo maaragtay dhawaadayo. Cabdiqaadir oo kaan ka helay mooye kii kale aniga ila hadlay.
Yaa.
Kaan ka helay mooye aniga kii kale ila hadlay.
Adkaatay. Haye.
Kii kale markuu ila hadlay, anagoon ku qanacsanayn baan kaftankii maaragtay sii wadanay. Kaftankii inankii markaa inantii kale inankiina la hadlay, annakana ila hadlay. Kaftan waa la iska kaftamay, waanu iska maaragtay, laakiin dee niman diyaarsan oo khataroo gaari wato oo dhaqaale ka muuqdo dhabankooga ayaabay ahaayeen.
Haye.
Laakiin waxaan isleeyahay nasiib xumida, inankii aad ka heshay muxuu kuugu soo maaragtay xaggan kuugu soo leexan waayey?
Waa gartay.
Inan aad u xishood badanna wuu ahaa runtii inankaas.
Haye.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan inankii kii kale iskala hadalay, telefoonadiiba naga qorteen, maydi kaxaynaa. Anigu markaa waxaan ku idhi may walaalo hana kaxaynina, inama walaalaha ayaa na sugaya, inamadaasa guryihii noo kaxaynaya, haddiina waayaan wax kale ay u arkayaan.
Haye.
Haye waayahay buu yidhi, iyo telefoonkii wuu iga qortay, gabadhii kale telefoonkii wuu ka qortay.
Haye.
Cabdiqaadirow waan soo tagnay, inamadii baa noo yimaadey, inamadii gaarigood bay iska raaceen, waan soo tagnay, inamadii kalena kaxeeyey, guryihii baa imaanay.
Waa gartaa.
Guryihii markaan imaanay habeenkii oo dhan inankii baan ka fikirayaa.
Haye.
Inankaasi wuxuu sitay markii ugu horreysay uu ka soo degayey, Cabdiqaadir, bal in dooqu cajiib yahay, markii ugu horreysay gaariga lugta keliya uu kula soo degay baa ninka ka hela.
Ma lugtiisa keliya?
Lugtiisa keliya. Surwaal madow buu gashanaa, kaba madow buu gashanaa, shaar madow buu xidhnaa. Markuu ku wada dhamaystiray waxaanse wallaahi lugta halkaa ka soo degaysaa yaa gamco ilaa inta dhararka la leegyahay waad yaabaysaa.
Adkaatay hablow, idinkoo ninka wejigiisaba arkin lug weligiin ma jeclaateen? Yaa waxaan u maleynayaa saddex lugood basaa uga soo degay mar kaliya gaadhiga. Ku soco.
Ush. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa inankii ka fikir ka fikir ka fikir, inantii markiiba maaragtay inankii kale ila soo hadlay, ilaa lambarkay igu qortay. Waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay, waan la hadlay, walaal waan kaa helay, waa kan, waa kan, waa kan, ma insha Allah way iska kheerasaaye, bal horta ileen kan ma rabee. Inankii cagajiid baan ku bilaabay, sheeko cagajiidaan ku bilaabay.
Okay, magacyadooda markaa ma idiin sheegay namadu?
Haa.
Haye, maxaa la kala odhan jiray? Ka jecesha adigu iyo kan kula sheekaysanaya?
Cabdicasiis.
Ka jeclaatay adigu?
Haa, laakiin kan la sheekaysanaya waxaa la dhahaa Mawliid.
Kan kalena? Adkaatay. Free Mawliid samuurada ka dhiga. Mawliid isaga markaa waa iskala hadlaysaa, Cabdicasiis baa rabtaa.
Haa, waxaan ka fikirayaa sidii aan Cabdicasiis maaragtay hal mar untee maaragtay aan kula hadli lahaa, qosolkiisa yaraa, dhoolla cadayntiisa yaraa, codka, bismillaahi raxmaani raxiim, xataa codka.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantii kale ma wacdaa, ma u tagtaa inankii, ma kula soo hadlay Cabdicasiis ma tiraahdaa, maxay ma tiraahdaa?
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan waagi ku baryay inankii markii la soo hadlay in yar la hadlayay waan iska dhigay. Aroortii baan iskuulkii u diyaar garownay, iskuulkii baan iskugu tagnay. Naayahe ka waran xaaladaha, ka waran, Cabdicasiis ma kula soo hadla?
Haye.
Markaasay tiri naa waan daalanaayo, markii aan sidaa guriga u tegay waan iska gamay, wii soo wacay laakiin kamaan qaban.
Inaa lillahi, maxaad dareentay marka?
Waxaan leeyahay calafla baga.
Haye.
Adiga ma kula soo hadlay kii kale? Haa, wuu ila soo hadlay.
Haye.
Saaxiibaday kowdii ugu horreysay waa inankaasaan ka helay baan ku idhi. Xataa sheekadii miyay ilowday, miyay isdhaafisay, ma kala garanayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadii waxay socoto waxay socoto waxay socoto, gabadhii saaxiibaday lambarkii xalay soo wacay aysan qaban baan ka qortay moobilkeeda.
Iyadoon ogeyn.
Iyadaan ogeyn.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilah. Wataa saaxiibtinimada dumarkee lagu sheegayo, wakaas. Saaxiibtinimada dumarkee lagu sheegayo saaxiibadeed bay dhacaysaa. Ku soco.
Inankii telefoonkii baan ka qortay, nambarkiisii baan ka qortay, waan seef garaystay. Weliba magacan ahayn magaciisa saxda baan ku seef garaystay. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, inankii kalaa 24 la soo hadlaya, waxaan ku oranayaa haye ii war saaxiibkaana ka waran. Kowda ugu horeysa ii waran saaxiibkaana ka waran.
Yaa. Mawlid baa ku soo wacay miyaa?
Haa, markaasaan ii waran seeta ma fiican tahay Khayre, haye maxaad haysa, saaxiibkaana ka waran. Markaasuu yidhahdaa saaxiibkana wuu fiican yahay.
Haye.
Kelmadaasi goor ay iga soo baxday ma kala garto, ma ogaado. Cabdiqaadirow toddobaad toddobaad baan islahaa ma garaacdaa, ma la hadashaa, mayay sug, amuu isba kaa helayo isleeyahay gabadha xaggaad martaa, ambuu nambarkaagaba waayey, intay goorgoor tahay wacdaasaan isku haya, waan isla sheekaysanaya.
Haye.
Cabdiqaadirow habeenkii dambe waxaan go'aansaday inaan waco Cabdicasiis.
Cabdicasiis, habeenkii dambe waan wacay.
Waan gartaa.
Laakiin telefoonkayga saxdaa kamaan wicin. Telefoon baan soo qaaday, nambar yar baan soo furtay, telefoon yaroo kuwan yararee danka hadashaa baan soo qaatay, nambarkii baan gashtay simikaarkii, waan wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaal, ma fiican tahay? Khayr, ka war xaalada? Codkaa inaba weligaa ma maqash? Cabdicasiisow, markaasuu yiri, wallaahi waa gabadhi garanaysaa. Wallaahi maya, codkani weligay intuu telefoon kamaan qaban maanta ka hor, laakiin waad maqash. Walaalay, wallaahi shaqada igu badane, kolley laga yaabe, isku kay sheeg. Waa inantii habeenkii arooska, labadii hablood isku dharka ahaa. Waa ka igu yiri, habeenkee? Warma habeenkii caynkaa iyo caynkaasi labadii hablood isku dharka ahaayee kaabada fadhiyaad ku tirahdeen, gaadhiga wadateene, aad dharka madmadow sidatee, kabaha madow, surwaalka madow, shaarka madow aad sidatee, aad halkaa ka timaadeene, gaadhiga kasoo baxdeene, aadna salaanteene, lambarada naga qorateen. Haa walaalo, see tahay? Ka war xaaladaha, ma fiicantahay dumaashi?
Dumaashiya?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Tala ugaasa may kusii soconaysaa? Ma gabadhii kale markaa saaxiibadaaba caadi ula sheekaystayba?
Ula sheekaystay, laakiin de aniga saaxiibkii baa iga helay, soo maaha? Xaggaas dumaashi iga leeyahay. Markaasaa alxamdulilah, waa lama fiican, sida adag la soo ma roonid. Haa, haye de waan ku salaamiyey, haye waaye, dan baan ku siiyey, balaayo ku dumaashiisantay baan idhi. Bala ku Qaadan aniga ma walaalkii baa i qabaa, muxuu dumaashii leeyahay?
Adoo xanaaqsan.
Waaban xanaaqayba. Cabdiqaadir, waxay kusii socoto, kusii socoto, kusii kii baan ku wadaa ilaa waan Inaan rabine Mawliid.
Mawliid.
Habeenkii dambe waxaa dhacday bahal maaseeja oo cajiib, hadday adkaanaysaa, bahal maaseejaan u dira.
Adkaatay wallaahi wabilaahi watallaahi, toos bay u adkaatay. Haye.
Bahal maaseejaan u diray, waxaan ku yidhi, dhegeyso walaalo, gabadhii Samsame caynkaa iyo caynkaas ahayd baan ahay, walaa qalbiyow, inankaa heshay baan ahay. Dee ka helitaanku ma aha, maan ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, dee aniga walaalkaa horta ima qaba, horta bal dumaashida waan kaa xanaaqay habeenkii dhawey, dumaashida iga daa. Ada waxaa ku idhaahday bahal de maaseejo dheer baan u qoray, wakaa waan kaa helay habeenkii qofka ugu horreeyay, xataa saaxiibada waa u sheegay inankaasaan ka helay baan idhi, wakaa inaan kula kulmaan rabaa, jawaabta aad isiin doonto message kuma rabo, adoo saa ii hortaagan baan rabaa inaad ii sheegto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kaalay, habluma saasay u kulliin? Ilaahay baan idinku dhaariy, inanay wiilku dhahay dumaashi oo saaxiibadaa la sheekaystaa, qoraalkaa iyo indha adkaanta ma u qorilay oo weliba ma la ballamilay, adoo jawaabta ka sugin hortaada kaa siiyo? Waan samayn laa, waa oohinta. Weligay ma sameeyan qosolka, ma sameeyaan saaxiibada, ma khiyaameen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, okay, waayahay, haddaad saa codsatay, dee kolley haddaan halkan kaa siiyo iyo haddii adoo hortaagan aan ku siiyo, aniga kolley jawaabin baan ku siin lahaa. Laakiin sidaad codsatay baan dee kugu ixtiraamaya.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadir, maadaama aan aad iskugu qanacsanahay, gabadh aad u qurux badan aan ahay, habeenka dharka isku eeg baa laba qof oo isku eeg naga dhigay, laakiin saaxiibaday waan ka qurux badana.
Hayaay, adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, si waxaan usii labistay gabadh hadda diyaarad raacasa camal.
Alla samsamay lagugu dhufay. Saaxiibadee deeqay khiyaamaysaa. Free deeqaha samuurada ka dhiga, laakiin deeq waa dhagweyn. Ku soco.
Waxaan tegey, waan labistay dhar wada madmadow baan ku labistay. Cabdiqaadirow, kaale iska arag, bahal toobo madow baan ku labistay, kabeeraro madmadow, cirib yarle. Waxaan ku iri.
Cadar bacdarku ka udgoon yahay baan isku soo shubay boorsada, mid yar oo kale aan ku soo ritay aada u udgoon. Waxaan ku idhi waan tegey.
Haye.
Markaan tegay meeshii aan ku ballannay, anaaba ka hortegay.
Ya.
Anaa ka hortegay meeshaan ku ballannay.
Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu halkaa ka soo baxay.
Haye.
Ma fadhiyo, waxaan isleeyahay ha fadhiisanin, maadaamaan qumaney ahay aan doonayo laba jeer hortiis intaan sidaa iyo sidaa u maro inaan gebigiisaba dawakhiyo. Uguma talagelin hawsheedu waa hawl adag.
Waa taagan tahay, waxaad rabtaa inaad tuustid quruxdaada.
Haa.
Oo walaal, masuuq masayladii xoolaha taala maxaa tahay adigu? Ma ari sayladii yaalaa tahay?
Habeenka ari baanu ahay, ninka neef baanu ahay u iibsanaya camal.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa halkaa markuu ka soo baxay midaan arkay baan iska dhigay oo dee raagsatay oo kolba dhinac u yar soconaysa.
Haye.
Oo iyadu isku mashquulsan.
Haye, waad sii jeesatay markaa.
Haa, cabaar baan yar socday, markaasaan haddana soo socday, markaasaan haa ma timi, isagoo saa ii eegayo oo markaasuu igu yidhi Samsam, masaan ku yidhi hee walaalo, markaasuu igu yidhi "Walaal iga raali noqo, waan kaa soo raagay, inaan kaa soo raagay baan dareemayaa."
Haye.
Markaasaan ku yidhi may, muhiimaddu waa inaad timaado, ma aha waqtiga kuma xidhnaba.
Haye.
Haye, soo fadhiiso oo bismillaahi raxmaani raxiim, saasuu iigu maqan yahay, sidaa saasuu iigu maqan, labada indhood galka wuu ka soo saaray, waan arkaya, aan kuri ka soo saar ilaahay idinkii.
Yaa.
Labada indhood galka wuu ka soo saaray, saasuu iigu soo maqan yahay.
Guys, xaggee u eegaya badina tahay Cabdicasiis?
Marba waxaan ku xadayaa isha ilqoorkan ka eegaya Cabdiqaadirowo, markaasaa waxaan arkaa inuu sidee indhaha galka uga soo saaray, aan ku uri ilaahay baan kuba meel walba galka kala soo bixi soo dhaqaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan wiilkaasi dee ma garan karo jawaabtuu ii waday, ma garan karo inuu bedelay, ma garan karo inay dee tan ii waday. Kolley aniga jawaabtaasi waxay noqotay jawaab aan ku qancay 100%.
Haye. Muxuu ku dhahay?
Wuxuu igu yidhi haye Simsim, ma fiican tahay? Magacaaga quruxdiisa waxaa ka sii daran jidhkaaga quruxdiisa, jidhka waxaaba ka sii daran labiska aad mooday isaga loo sameeyey, jidhka loo sameeyey, ma fahmaysaa?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Waxaas maamaan baa waa qofku caayaye.
War aniga waa ii ammaanay, dhegeysan ku qanacsanahay igu dirine.
Haye. Wallaahi waa saqajaankaasi. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan ku iri walaalo soo dhawow. Kolley markaan ku leeyahay anoo maaragtay inagoo saa isku hortaagan jawaabtaysii labadaba horta dee waan uu soo diyaargaroobay, jawaab aanan ku qanacsanayn iyo midaan ku qanco, midaan ku farxo iyo midaan ka naxaba. Laakiin muhiimadda koowaad baa waxay ahayd lacalla haddii mid aad ku naxdo uu ku siiyo aragtidiisii u dambeysay aad sii aragtid.
Yaa.
Lacalla haddii mid aad dee aan ku qanci waayo aan ka naxo aad isiiso, waxay ahayd aragtidiisii u dambeysay aad Cabdicasiis sii aragtid.
Haye.
Markaasuu yidhi ma qof adigan noocan oo kalaa oo sidan u qurux badan baa yacni jawaab ka nixisa la siin karaa?
Haye.
Waa maya. Walaal qalbiyey, soo dhawow, anoo kuu tixgelinaya dalabkaaga, anigoo kaa helay anigoo
Guys, shaashadda yar garaaca. Hal mar shaashadda daabta. Haye.
Shaashadda inoo garaac asxaabi hal mar, maxaan ku idhaahdaa, kow iyo labo iyo saddexba mar walba soo dhawow waan ku leeyahay.
Haye.
Markaasaan ku idhi lambarkayga saxdaa waa kan, kanaad iga soo garaacaysaa mararka qaar, kanna mararka qaar.
Haye.
Habeenkii oo kale kan baan ka wada sheekaysananaa, maalintiina kan baad iga soo wacaysaa. Waxaa kaygu yidhi haye aan kusii dhaweeye, gaariga soo kor.
Haye.
Gabigaygaba saasaan u dhaqaaqay, hayeba moor intaan dhaqaaqay baan hor socday.
Isagaa hor gashayba.
Haa, dee wuxuu igu yidhi gaariga dee soo kor, waan kusii dhaweynaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyu alcadiim.
Yaa. Haya.
Cabdiqaadirow, waxba yaan hadalka ugu daa, inankii waan wada sheekaysanay, kaale iska arag, sheekaan caadi ahayn baana dhex martay. Jacaylkii ugu darnaa ee ugu dambeeyey ayaabaan u qaaday. Cabdiqaadir oo garo, saaxiibkiina waan la socdaa.
Saaxiibkina waad la sheekaysataa?
Waan la sheekaystaa, markii soo waca waan iskala hadlaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi isna wuu ogay, soo maha?
Anigu ninkaa kamaan helin baan ku uri, waan u sheegay ninkaas kamaan helin. Laakiin dee wuu igu soo beegmay. Marka maadaama dee laba ahaydeen, sidaa darteed baan inankan dee ula hadlay, laakiin anigu kamaan helin. Waayahay buu yidhi. Inankii sidii baan ku wada sheekaysanay, markastuu isoo wacaa, markastaan wacaa, hadallada waan wada kulanaa, cidna uma sheegan kulankayga, waan wada kulanaa, hadiyaduu ii keenaa, kaale iska arag. Cabdiqaadir mararka qaar wuu ii casho geeyaa. Mararka qaar waxaanu tagnaa meelaha seeraha amba fiyuuga, waan soo sheekaysanaa. Gaariga intaan meel saro yar buura oo taagaa geyno ayaan halkaa magaalada maaragtay oo laydha ah soo fadhiisanaa, ku sheekaysanaa. Intaan qaadano, maad aragtay, sharaab, saambuus, cuntooyinka yar fudfududa kala duwan. Waxaan ku idhi
Nabad nabad ma kusoo noqotaa marka?
Maxaan ugu soo noqon waaya? Sharaf buu leeyahay, ana sharaf baan leeyahay.
Haya.
Halkaa markay marayso, inantii saaxiibaday ayaan qodqodaa, waaban ka masayrayaa itaalko. Waan ku radaa, haye, Cabdicasiis ma kula soo hadlaa? Haa, wiila soo hadlaa. Ma kulantaan? Wallaahi waktiba weli umaan helin. Marka goormaad kulmasaa? Maya, insha Allah waan kulmanaa. Haye, weli maku casho geeyey? Waxay tiri weli hal habeen baan la kulmay be, maanaaba intaba intaa inta badan dee chance ma lihi. Adigu ma kulantaan bay igu tiri inankii. Markaasaan ku idhaahdaa haa, waan kulanaa, waan wada hadalnaa. Anigu qudhaydu kulankaygu ma badna.
Haya, adiga markaa waxa ku
Badna baan idhi, laakiin marmar haa. Adigu Cabdiqaadirow, show habeenkii dambe intay la hadashay bay ku tiri aynu kulanno.
Haye.
Deetana waa kala kulmay.
Wuu ka aqbalay Cabdicasiis?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Isaguna adigu kugu sii dul guuraya. Ku soco.
Waa kala kulmay, waa kuwa cabaar maxaan ku rahdaa gaariga ku wada sheekaystay. Waa ta aroortii, habeenkiina waan wada hadalnay, habeenkii o dhan anagoo wada hadlanaan seexday. Aroortii imuu odhan gabadhii baan la soo kulma.
Haye.
Caawa aroortii markay ahayd aan iskuulkii tagnay bay igu tiri saaxiib. Misaan ku hee Samsame, misaan ku hee saaxiib. Markaasay tiri daxal Cabdicasiis baan wada kulannaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaasaan usii yar jeestay oo qalin baan gacanta ku hayayoo macalin baa xiisada noogu jirayoo aayar bay u hadlaysay. Markaasaan ku maxaa tiri Cabdicasiisa? Intaan istaagay oo saa usoo wada jeestay.
Adkaatay. Haye.
Miyaad kulanteen? Muxuu ku yidhi? Miyuu ku casho geeyey? May saaxiib, isdeji, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan haddana is yar dejiyey, aan ku bisinka haye, waa dee arrin lagu farxo weeye saaxiib.
Haye.
Habeenkii indho hawa si wacan umaan eegin Cabdicasiis.
Haye.
Markaasaani wax laga helo wuu yahay Cabdicasiis.
Haye.
Habeenkii markuu kasoo degayey gaadhiga miyaanan kugu odhan waaw ninkaasaan ka helay? Mar labaad baan saaxiibadda ugu soo celiyey kelmadii garo.
Haye.
Weyn Cabdiqaadir, waa runtaada. Haa wallaahi wuu yahay wax laga helo kulaha.
Haye.
Okay, halkii baanu iska breegi baa loo baxay, break time marka saa loogu baxay baan garaacay.
Haye.
Cabdicasiis, sii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haa, waan wanaagsanahay. Xalayta hole iimaad sheegin adoo ila hadlaya ayaadan ii sheegin. Markaas igu yidhi wallaahi dee waa markii koowaad ay iga codsato inaan la kulmo, waana la kulmay.
Haye.
Saaxiibadda goormaa runta u sheegnaa?
Haye.
Markaasaan kuuri maya maya maya, saaxiibadii ka daa, hadda runta ha u sheeginay.
Waan ka naxayaaye.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidiisay ugu socotay, sidiisay ugu socotay, saaxiibaday jacayl bay u qaadeen inaba caadi ahayn.
Haye.
Aroortii markay iskuulka tabe isagay ka sheekeynaysaa, saaxiib codkiisu macaanka.
Haye. Ku socogaas.
Aroortii markay saa iskuulka u timaado way iga sheekeynaysaa, saaxiib waa kan cod macaanida habeenkii hadeer ilaa aan isaga, maxaan ku dhahdaa, aan isaga arko, aan isaga la hadlo mooyaane ma seexdo. Saaxiib, maxaan sameeyaa? Saaxiib, wallaahi bilaahi naagta Cabdicasiis heshaa nin bay heshay.
Haye. Kaale, adduunka ma nin la'aan ba ka dhacday? Waxay raggan laysku haystaa, laakiin raggan laysku haystaa hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laba habloo saaxiibeedii ku ah hal nin ma isku haysan laydeen? Yaa wa nimcadaasan cidlada ka fadhiya niyow, meeshaan ka dhaqaaqo. Nimcaan cidla ka fadhiya talaa talaa ku socogaas.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidiisay ku ahayd, sidiisay ku ahayd.
Haye.
Aniga iyo Cabdicasiis jacaylkayga jacayl buu sii dhalay, waan is sii jeclaanay.
Haye.
Kaale iska arag. Waxaan ku idhi, wuxuu igu yidhaahdaa, goormaan dee saaxiibada runta u sheegnaa? Maya, ka daa, waxbana runta u sheegay ilaa aynu heer guuris la gaadhno.
Haye.
Waxbana ha u sheegin. Masaasaa? Haa, okay, waaya. Cabdicasiis waxaan rabaa markan inuu dee howlaha xagga mustaqbalkayga la hadlo.
Haye guys, ina kala saara, qaybo Cabdicasiis taageera, qaybna Mawlid. Yaa anigu Mawlidka maskiinkaan taageera. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday habeen habeenana ka mida ayaa waxaan ku yidhi, haye, goormaynu dee ilaa iyo heer mustaqbalka wada hadalnaa, goormaynu howlaha? Markaasuu yidhi gaba teeda kale inantan saaxiibaday marka uu ay la hadasho, markay isla ballamaan, markay isla kulmayaan, wixiiba way ii sheegtaa. Anigana waqti buu isiiyaa, iyadna waqti wuu siiyaa.
Haye.
Xilli kastoo, Cabdiqaadirow, aan ninkaas la hadlo ama aan ku idhahdo ii kaale, waa kan, waa taagan yahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa.
Samuurada guys adkaata ka dhiga. Tiim Mawlid iyo tiim Cabdicasiis baa u kala baxsanna. Yaa hadhow isukiin khaldina. Ku soco. Maxaa soo socda talo?
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe wuxuu igu yidhi, waan kulannay horta, waan ballannay. Markaan ballannay waan ku casho geynayaa buu yidhi habe caawo. Maxaan ku idhahdaa, waa markaanu dee wada sheekaysanay muddo 6 bilooda.
Haye.
Caawo isku keenkeen sidaa ula soco. Duhurkii wiisii sheegi jiray. Waan ishagaajiyey, waan dharkii baan soo diyaarsaday. Waxaan ku iri kaala iska arag. Waxaan ku iri cadarkii habeenka cadarkaasaad ugu tagtay, aad u tagtay cadarkaasaad isku buufisay, caawa kanaa ka daran isku buufi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadiyadaha cadaro ii keenay baan saa iskugu dardaray. Adigu markay ahayd, Cabdiqaadirow, 7dii fiidnimo ayaan ku alaabtaydii, dharkaygii, waxaygii ku ritay, ilaan cadaro intaan saa iskugu shushubo xaafadeeda lama sii dhex mari kare.
Hee. Haye.
Dharkaygii baan bacda ku ritay, buugna waan ku dhex riday. Waxaan ku iri, hooyoy, saaxiibaday Deeqan u tegayaa
Haye.
oon wax la soo akhrisanayaa, buuggana waan u qaadayaa.
Haye.
Adigu soo baxay, Deeqaan u imaaday.
Haye.
Deeqa gurigeedii baan ku labistay.
Waan gartay, inaa lilah. Mana oga inaad saaxiibkeeda u tegeyso.
Ma oga.
Haye.
Deeqa ayaan ku labistay gurigeedii. Deeqa gurigeeda haddaan ku labistay, waxaan ku iri ballan baan leeyahay, bahalkii waxaan la ballansanahay saaxiibkay. Waay habeytiray gurigii waan, waxaan ku iri waan ishagaajiyey, dharkii baan xidhay, dhag waan u baxay.
Haye.
Halkaa soo istaag baan ku iri, Deeqa gurigoodii baan ka soo baxayaa, sida laajligeed xoogay anaa soo lugeynaya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan baxnay, gaarigii baan raacnay. Waxaan sii cashaynay, cashadii baan cabaar ku sheekaysanay.
Markaasuu igu yiri, wallaahi meel kaloo maaragtay aanu ku sheekaysanaynu teganaa. Dee fiyuugaanu tegi jirnay, waan wada sheekaysan jirnay, gaariga dhexdiisaan ku wada sheekaysan jirnay, kol meelaha maaragtay macmacaanlayaashaan ku wada sheekaysan jirnay. Markaa wuxuu igu yiri, okay, waan cashaynay, halkan waan ka yar baxanaa maadaamay meel iska babliga tahay. Waayahay, waan israacnay. Cabdiqaadirow, caawa habeenadii kale way ka duwantay, meel ka duwan baan ku sheekaysananaa, gurigiisi weeyaan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Adkaatay, adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gurigooda markaa cidina ma joogto, waa cidlo.
Waa nin shaqaysta, gurigan isagaaba deganba.
Wallaahi bilaahi way adkaatay. Haya, ku soco marka.
Cabdiqaadir, gurigii baan tagnay, gurigii baan cabaar isla sheekaysanay, cabaar baan wada sheekaysanay, sharaab aan wadanay iyo waxaas iyo biyo iyoba gaarigii kala soo deganay, sharaabkii, biyihii wixii baan iska cabnay. Waa ka igu yidhi, Samsame hee, dee xabiibi, maadaamaynu maaragtay ayaan dhow aynu maxaan ku dhahday isguursanayno, dee waxaan rabaa inaad wax iiga sii taataabato mustaqbalkaaga, sidee aad ii wajihi lahayd markaa ninkaaga noqdo?
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Kaasaan ku iri, maxaa ka sheekaynaysaa? Marka gabadh la guursanayo ma ninka siday u qancin lahayd baa ay soo tustaa ninka, miyaadan xashoonayn? Markaasuu yidhi, waa muhiim inaad istusto.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waan istaagay, waan naxay. Cabdiqaadirow, waxaan ku iri, waan baxayaa, maca salaama, maadaama sidaa u hadlaso qof wanaagsan ma tihin. Cabdiqaadirow, sidaadii aan u baxay aan saa u dhaafay, suunkii malaha uu iska bixiyey mar horuu malaha iska soo.